Haddii aan ku weydiiyey inaad ka fikirto Manchester United sanadkii 2007-dii, waxaa laga yaabaa inaad maskaxda ku qabato rigoorayaashii xiisaha lahaa, guushii weyneed ee Ronaldo ama saddexleyda weerarka ee halista badnaa. Laakiin waxaa intaas ka baxsan, waxay ahayd xilli ay United soo bandhigtay kubaddii ugu fiicneyd ee abid ciyaarta ilaa maanta. Kooxo maanta si kalsooni leh ula kulmay United xilligaas xitaa waxa ay ka cabsan jireen inay magacooda ku arkaan jadwalka kulamada. Kooxaha Yurub oo dhan, hal koox oo keliya ayaa si dhaba ula tartami kartay United, taasina waxay ahayd Barcelonadii Pep Guardiola. Xilligaas, Sir Alex Ferguson waxa uu adeegsaday fikrado xeeladeed oo kala duwan oo xiiso leh, kuwaasoo aan keliya ka caawin United inay ku guulaysato Champions League-goodii saddexaad, balse sidoo kale u suurtageliyay inay hantaan Premier League saddex xilli oo isku xigta intii u dhexaysay 2007-dii ilaa 2009-kii. Haddaba maxay ahaayeen xeeladahan? Sideese ciyaartoydan halyeeyada ah loogu tababaray inay adeegsadaan? Aanu ku ogaana muuqaalkan. Assalaamu calaykum saaxiib. Haddii aad rabto inaad fahanto kubadda cagta si ka baxsan goolasha oo keliya, xeeladaha, qaababka iyo sirta ka dambaysa ciyaarta, subscribe saara channelkeena Nasiib Tactics. Halkan waxaanu ugu falanqaynaa kubadda cagta sida ay u arkaan tababarayaashu. Aan ku laabana falanqaynteenna. Sannadihii u dhexeeyey 2013-kii ilaa maanta waxay ahaayeen kuwo masiibo ku ah Manchester United. Maamul kasta oo isbedela kadib, kooxda waxaa ku adkaatay inay heshay aqoonsi xeeladeed oo shaqeeya wax ka badan dhowr xilli ciyaareed. Laakiin haddii aan dib ugu noqono 16 sano ka hor, xaaladdu gebi ahaanba waa ay ka duwanayd. Ma ahan oo keliya inay lahaayeen nidaam muddo dheer shaqaynayay, balse sidoo kale nidaamkaasi wuxuu u horseeday inay ku guulaystaan horyaalka Premier League laba xilli oo isku xiga iyo Champions League taariikhi ah. Haddii Barcelonadii Pep Guardiola aysan jiri lahaynna, United waxa ay qaadi lahayd saddex koob oo Champions League ah muddadaas gaaban. Sidoo kale, haddii aysan ka badin kooxda Portsmouth tartanka FA Cup-ka xilli ciyaareedka 2007-dii 8-dii, waxa uu noqon lahaa treble-koodii labaad kadib 1999-kii. Intii lagu guda jiray xilli ciyaareedkaas, Sir Alex Ferguson waxa uu doorbiday qaab dhismeedka caadiga ah ee 4-4-2-da, iyadoo ciyaartoyda sida Vidic iyo Ferdinand ay yihiin difaacyada dhexe, Scholes iyo Ronaldona ay ka ciyaarayeen khadka dhexe, halka Rooney iyo Tevez ay ahaayeen labada weeraryahan ee hore. Si kastaba ha ahaatee, tani ma ahayn 4-4-2 caadi ah, balse waxay ahayd mid gebi ahaanba isbedelaysa, taasoo ka dhigtay in kooxaha ka soo horjeeda ay ku adkaato inay saadaaliyaan qaab dhismeedkooda. Marka laga hadlayo qaab ciyaareedkoodii bartamihii laba kumeeyadii, kooxa ay ka mid yihiin Chelsea di Mourinho, Liverpool Benitez iyo United Sir Alex waxaa lagu yaqaanay awooddooda inay u oggolaadaan weerarka kooxaha kale, kadibna si degdeg ah ay ugu jawaabaan weerar rogaal celis ah. Unitedna arrintaasi waxaa u suurageliyey saddexdan weerar, kuwaasoo dhaliyey ku dhowaad 70% goolasha United ee xilli ciyaareedkaas. Isla marka ay kubadda lumiyaan, waxay adeegsan jireen qaab baas gudbin oo u eg xarafka V-da, halka labada weeraryahan midkood uu inta badan dib uga soo degi jiray kan kale. Marka kubadda dib loo helo, ciyaaryahanka khadka dhexe wuxuu si degdeg ah u laadi jiray baas dheer oo ku wajahan weeraryahanka horey u sii socday. Weeraryahankaas ayaana markaas kubadda dib ugu soo celin jiray saaxiibkiisii gadaal u laabtay, taasoo ku qasbaysa difaacyada dhexe inay u dhaqaaqaan dhankiisa. Tanna waxay bannaanaynaysay meel bannaan oo u oggolaanaysa Ronaldo inuu u galo gudaha, isla markaana uu si toos ah ula kulmo goolhayaha. Inkastoo dad badani ay u malaynayaan in tani ahayd qaabkoodii keliya ay ku qaadeen jambaha, haddana ciyaartooda kubad haysashada ayaa ahayd tan dhab ahaantii ka dhigtay kuwo gaar ah. Inta lagu jiro soo dhisidda kubadda, Sir Alex wuxuu si joogto ah u raadin jiray faa'iidooyin tiro dheeraad ah xaalad kasta. Kooxo badan xilligaas waxay adeegsanayeen qaabka 4-4-2-da, halka labada weeraryahan ay inta badan raacan jireen daafacyada dhexe. Si taas looga hortagana, Carrick ayaa marar badan dib ugu soo degi jiray inta u dhexaysa Vidic iyo Ferdinand, halka Ronaldo uu ku biirayay saddexda weerar, Giggsna uu u soo leexan jiray bartamaha isagoo tagaya nambar 10-ka. Sidaa darteed, qaab dhismeedku waxa uu inta badan u ekaan jiray 3-3-1-3. Waxaa qaabkan ka dhigay mid gaar ah waxay ahayd awooddiisa inuu si toosan u kala furi karo difaacyada kooxda ka soo horjeeda, taasoo u oggolaanaysa in saddexda weeraryahan ay si dhow ula saftaan khadka ugu dambeeya ee difaaca, isla markaana siinaysa United ikhtiyaar baas oo gaaban iyo kuwo dhaadheerba. Qaabkan sidoo kale waxa uu ka abuuray tiro dheeraad ah dhammaan qaybaha garoonka, gaar ahaan weerarka, halkaasoo ay ka dhalinaysay xaalad saddex wajahaysa labo, taasoo u suurtagelinaysay United inay dhaafaan khadka koowaad ee cadaadiska. Marka kubadda lagu ciyaaro dhinacyada, Giggs oo ka ciyaarayay bartamaha ayaa u dhaqaaqi jiray meelaha dhexe ee u dhow kubadda. Qaabkan awgiis, United waxay si fudud uga gudbi jirtay khadka koowaad iyo kan labaad ee cadaadiskaba. Si kastaba ha ahaatee, United mar walba kama aysan bilaabi jirin ciyaartooda gadaal, maadaama kooxaha ka soo horjeeda aysan ku dhiiran jirin inay ciyaartoy badan u soo diraan weerarka, taasoo adkeynaysay in United ay ka abuurto fursado gadaal. Waxaana badanaa lagu ciyaari jiray agagaarka khadka dhexe. Si tan looga jawaabo, Halkii uu adeegsan lahaa saddex ciyaaryahan, Sir Alex waxa uu dhigi jiray lix ciyaaryahan qaybta weerarka, iyadoo garabyada dhinacyadu ay soo gelayaan bartamaha si ay u noqdaan nambar 10, halka dambeedyaduna ay hore u baxayaan una ciyaarayaan sidii baalal weerar ah. Tani waxay ku qasbaysay kooxaha ka soo horjeeda inay ka tagaan xirashada aagaga una wareegaan raacashada qof iyo qofka, taasoo furaysay farqiga u dhexeeya difaacooda. United waxay tan kaga faa'iidaysan jirtay iyagoo tuuraya baasas dhaadheer oo tegaya bannaankaas, halka kooxda ka soo horjeeda ay ku mashquulsan tahay qof iyo qof u raacashada, taasoo u sahlisay weerarka United inay xawaarahooda u adeegsadaan jebinta difaaca. Marka ay United kubadda lumiso inta ay hawshani socoto, halka ay si toos ah u cadaadin lahaayeen qofka kubadda haysta, waxay si bartilmaameed u adeegsan jireen ikhtiyaarada baasgudbinta, iyagoo isku dayay inay jaraan xiriirkooda. Haddii cadaadiska bilowga ah la jebiyo, United waxay u laaban jirtay xirashada dhexe, halkaasoo ay adeegsan jireen nidaam guulaysi ay ugu yeeri jireen hal lagu daray saddex caawinaysa. Tusaale ahaan, marka Ronaldo uu kubadda lumiyo, isla markiiba wuxa uu cadaadinayay ciyaaryahanka haysta kubadda xaalad 1 iyo 1 ah. Isagu waxa uu noqonayaa cadaadyaha koowaad marka laga hadlayo qaabka hal lagu daray saddex. Waa in isaga gadaashiisana Sir Alex uu diri jiray saddex ciyaaryahan si ay u hareereeyaan qofka kubadda haysta, iyagoo ka imaanaya bidixda, midigta iyo bartamahaba, si ay u sameeyaan qaab dheeman u eg oo ku hareeraysan ciyaaryahanka ka soo horjeeda. Ciyaartoydani waxay ahaayeen kuwo taageera cadaadiska. Marka kooxda ka soo horjeeda ay ka gudubto cadaadiyaha koowaad, mid ka mid ah kuwa caawinaya cadaadiska ayaa isla markiiba tallaabo qaadi jiray, iyadoo ciyaaryahanka kalena uu ku biirayo inuu noqdo caawiye cusub. Sidaas ayay si joogta ah cadaadis ugu hayn jireen kooxda ka soo horjeeda, isla markaana si degdeg ah ayay dib ugu heli jireen kubadda. Kadib marka ay kubadda dib u helaan, marka ay gaaraan saddexda weerar ee ugu dambeeya, waxay inta badan u kala jarayeen difaacyada kooxda ka soo horjeeda laba qaybood. Haddaba maxay tani ka dhigan tahay? United inta badan waxay u wareegi jirtay qaab dhismeed ahaa 2-3-5 marka ay weerartamayaan. Tusaale ahaan, marka kubadda dib loogu celiyey Ferdinand, isla markaana uu isku dayo baas dheer oo ku wajahan Ronaldo oo jooga dhinaca garabka, ciyaaryahanka ku sugan qaybaha dhexe ayaa samayn jiray orod geeska inta ay hawshu socoto. Tanna waxay u jiidanaysay ciyaaryahanka ilaalinaya isaga iyo kan xiranaya Ronaldoba labadoodaba dhanka garabka, taasoo kala goynaysay khadka dambe ee difaaca kooxda ka soo horjeeda. Isla waqtigaasna ciyaartoyda dhexe ee United waxay la wareegi jireen difaacyada harsan ee ku jira xerada ganaaxa. Sidaa darteed, karooska Ronaldo oo degdeg ahi waxa uu noqon jiray mid aad u halis badan oo ay adag tahay in la xakameeyo, isla markaana keeni kara in gool lagu dhaliyo. Sidoo kale, United waxay lahaayeen xeelad xiise leh oo ku saabsan kubadda dhinacyada laga soo qaado. Labada dhinac ee shanta weerar waxay ahaayeen kuwa aada geeska, halka saddexda kale loo qoondeeyey doorar gaar ah. Midkood waxa uu beegsan jiray birta agteeda, isagoo soo jiidanaya dareenka labada daafac dhexe iyo goolhayaha. Labada kalena waxaa la siin jiray xorriyad ay ku galaan meelaha bannaan ee uu abuuray dhaqaaqa ciyaaryahanka koowaad. Tani waxa ay badanaa keeni jirtay inay 2-1 ku qabtaan dambeedka kooxda kale, taasoo ugu dambeyn kordhinaysay fursadda ah inay ku guulaystaan kubadda la soo qaadayo, isla markaana ay gool ku dhaliyaan. Si kastaba ha ahaatee, xorriyaddan dhaqaaqa si buuxda ayay isu beddeshay marka ay difaacanayaan, maadaama ay dib ugu noqonayeen qaabkoodii adkaa ee 4-4-2-da, halkaasoo ciyaaryahan kasta lagu amray inuu ku ekaado booskiisa. Inta ay kooxda ka soo horjeeda dhisaysa weerarka, Sir Alex ma jeclayn in weeraryahanadiisu ay sameeyaan cadaadis hore. Taa beddelkeeda, waxa uu doorbiday xirashada dhexda ama gadaal u degidda, isagoo ku martiqaaday kooxda ka soo horjeeda inay hore u soo dhaqaaqdo. Sababta arrintanna waxa ahayd in la helo meelo bannaan oo ka dambeeya kooxda soo socota, kadib lagu qaado weerar rogaal celiska marka kubadda dib loo helo, taasoo si wax ku oola ugu beddelaysa difaacii weerar. Haddana aan ka hadalna qaybta ugu muhiimsan ee muuqaalka, taasoo ka dhigtay xeeladdan mid wax ku oola isla markaana xiise leh in la daawado. Marka la eego goolhayaha, Van der Sar waxa uu ahaa goolhaye caadi ah marka loo eego heerkiisa. Marar dhif ayuu ka soo bixi jiray goolka si uu kubadda isaga saaro, mana uusan ka qayb qaadan jirin dhisidda ciyaarta si ka duwan goolhayaasha casriga ah ee maanta. Difaaca, Ferdinand waxa uu ahaa daafac kubadda si fiican ula ciyaaray dhanka midig. Waxa uu ahaa xulashada ugu muhiimsan marka kubadda laga soo bilaabayo gadaal, wuxuuna si fudud u heli karay mid ka mid ah saddexda hore, iyadoo ay ugu wacan tahay awooddiisa tuurista. Dhanka dambeedyada, Evra waxa uu ahaa sida garab dambe, maadaama uu horey u bixi jiray in ka badan Wes Brown, isla markaana uu buuxin jiray boosaska ay ka tageen Giggs ama Ronaldo marka ay gudaha soo galaan. Khadka dhexe, Carrick waxa uu ahaa kubad sameeye gadaale, badanaa waxa uu ka ciyaari jiray meel ka dambeysa Scholes. Waxa uu mararka qaar noqon jiray difaac saddexaad oo ku meel gaar ah marka loo baahdo, taasi u oggolaanaysay dambeedyadu inay weerarka ku biiraan. Sidoo kale, waxa uu lahaa awood kubad tuuris oo heer sare ah, Waxa uu ahaa isha weerarka rogaal celiska ee United marka ay kubadda dib uga helaan boos dambe. Scholes waxa uu ahaa kubad sameeye warwareega, waxa uu ahaa xiriiryaha labada khade, waxa uuna si joogta uga bedelan jiray boosaska garabka dhexe ama weeraryahanada. Dhanka midig, Ronaldo waxa uu ahaa weeraryahan gudaha soo gala, kaasoo inta badan ka ciyaari jiray meelaha ka horreeya garabka dhexe ee caadiga ah. Badanaa waxa uu u leexan jiray gudaha, waxa uuna soo jiidan jiray difaacyo badan, taasoo abuuraysay fursad ay ciyaartooyda kale ka faa'iidaystaan, goolalna ay ku dhaliyaan. Marka laga hadlayo labada weeraryahan, Rooney waxa uu ahaa weeraryahanka gadaal u soo degaya, isagu waxa uu ahaa kan halabuurka badan labadooda. Awoodda Rooney inuu dib u soo dego isla markaana ka saaro difaacyada booskooda waxay fududaysay qaabka weerarka ee United. Tevez waxa uu ahaa weeraryahan hore u joogaya, waxa uu lahaa xoog badan sida nambar 9-ada hadda, taasoo u sahlaysay inuu si fudud uga takhaluso difaacyada isla markaana jebiyo khadka difaaca. Marka la eego habka uu u tilmaami jiray Sir Alex ciyaartoydan, waxay aad uga duwanaayeen waxa maanta aan aragno. Wakhtigaas waxaa jiray isbeddel weyn oo ku wajahan kubadda rogaal celiska ah. Sidaa darteed, halkii la adeegsan lahaa xakamayn buuxda ama maskax weerar oo keliya, inta badan tababarayaashu waxa ay dooran jireen qaab dheelitiran si ay u helaan fursad ay kooxaha ku garaacaan weerar degdeg ah iyagoo ilaalinaya qaabkooda. Marka laga hadlayo dhinacyada, Sir Alex waxa uu jeclaa inuu kooxdiisa u kala fadhiyo si toosan iyo si dhinacyada ahba. Waxa uu ku ilaalin jiray xawaare sare si uu u hirgeliyo isbeddellada degdega ah. Qaabkooda difaacu waxa uu ahaa mid dheelitiran, iyagoo adeegsanaya 4-4-2 oo ah xirashada dhexda si ay u soo jiitaan kooxda ka soo horjeeda. Marka la eego saddexda ugu dambeysa, ciyaartoyda sida Ronaldo iyo Scholes waxaa la siin jiray xorriyad ay kaga toogtaan goolka meel fog. Sidoo kale, si ay u hirgeliyaan qaabkooda baaska ee V-shape-ka, waxay inta badan adeegsan jireen baas saddex mar ah intii lagu guda jiro weerarada rogaal celiska ah. Sidaa darteed, waxay qaateen siyaasadda ah tuur marka aad aragto iyo baas toos ah. Guud ahaan, xeeladahani maanta waxaa laga yaabaa inaysan si buuxda u shaqayn, balse xilligaas tababarayaal badan ayaa ku dayan jiray, waxayna ku guulaystaan koobab xilliyada qaar. Iyadoo fikradahani lala adeegsaday ciyaartoyda ku habboon, shaki kuma jiro inay ka dhigtay tan kooxdii United ee ugu fiicnayd ee aan abid aragno. Waxaa laga yaabaa inuusan mar dambe jiri doonin tababare la mida Sir Alex mustaqbalka United, laakiin marka laga hadlayo tababarayaasha, hal koox oo keliya ayaa si joogta u garaaci jirtay Unitedaas, islamarkaana dhibaato badan ku haysay Sir Alex xilligaas. Kooxdaasi waxa ay noqotay mid ka mid ah kooxaha ugu waaweyn kubadda cagta casriga ah, waxayna Pep Guardiola ka dhigtay tababare heer caalami ah. Haddaba maxay ahayd xeeladihii suurageliyey guushaas weyn? Arrintan waxaan ku sharaxay muuqaalkan kuu soo baxaya. Marka waxaan rajaynayaa inaad muuqaalka soo daawato. Haddii aad ku raaxaysatay falanqayntan, fadlan ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, aadna kusoo biirtid channelka oo aad taabatid baranka subscribe-ta. Taasi waxay inaga caawin doontaa inaan kula wadaaga muuqaallo badan oo noocan ah. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.